Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 5ta bisha Agosto sanadka 2022. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu diradda ku saari doona waxaa ka mid a maraakiibta Shiinaha ee wax burburiya oo aada ugu dhowaanaya Taiwan, tirada diyaaradaha Shiinaha uu u diray aagaasi oo 100 kor u dhaafaya, Taiwan oo qudheeda diyaarado dagaal iyo maraakiib usoo dirtay aagaga looga baqanayo in Shiinaha uu weerar ku qaado. Maxaase ka jira in dhowr gantaal ay kor mareen Taiwan, Shiinahana uu riday? Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaa daawan doontaane mar kale soo dhowaada. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu gudagalna barnaamijkeenna. Gantaalada Shiinaha ayaa dul hehaabay Taiwan intii lagu guda jiray dhoolatuskii militari ee ay dhowaan Beijing ku sameysay jasiiradaasi aagga ku teedsan, taasoo jawaab u ahayd booqashadii afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi, halka Taiwanna iyaguna ay u direen diyaarado iyo maraakiib dagaal aagagaasi, ayna geeyeen nidaamka gantaalada si ay ula socdaan xaaladda. Beijing ayaa weli si rasmi ah u xaqiijin in gantaaladu ay dul mareen jasiiradda intii lagu jiray dhoolatuska, halka Taipei ay diiday inay xaqiijiso ama beeniso arrintan sababa dhinaca sirdoonka ah. Balse wasaaradda gaashaandhigga Jabaan waxa ay sheegtay in sagaal gantaal oo la riday afar ka mid ah la rumaysan yahay inay dul mareen jasiiradda Taiwan. Warbaahinta dowladda Shiinaha waxa ay daabaceen calaamad su-aal kuna daabaceen bogaga ay ku leeyihiin Twitterka, waxaana ay u qorneed sidan: "Maxay ka dhigan tahay marinka gantaalada caadiga ah ee ciidanka xoreynta dadka ee dul maray jasiiradda Taiwan?" Waxaana qoraaladaasi ka falceliyey in ka badan 43.7 milyan oo qof. Wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua ayaa ku warantay in ciidanku diray in ka badan 100 diyaaradood oo dagaal ah, oo ay ku jiraan diyaaradaha sida ba'an wax u gumaada iyo sidoo kale kuwa fuliya duqeymaha dhow inta lagu guda jiray dhoolatuska, marka lagu daro in ka badan 10 markab oo kuwa wax burburiye ah. Wariye ka tirsan Aljaziira oo lagu magacaabo Naasir Cabdilxaq ayaa sheegay in 100 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Shiinaha ay duqeymo dhanka cirka ah fuliyeen, kana fuliyeen meel u dhow Taiwan, waxaana ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku muujinayaan dib u soo celinta jasiiraddaasi. Shan gantaal ayaa ku dhacay aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Jabaan, taasoo keentay in Tokyo ay sameyso mudaaharaad xooggan iyada oo loo marayo waddo diblomaasiyadeed. Tokyo oo ka mid ah xulafada ugu dhow Washington ayaa si isu soo taraya uga walaacsan awoodda sii kordheysa ee Shiinaha ee gobolka Indo-Pacific iyo suurtagalnimada in Beijing ay tallaabo militari ka qaado Taiwan. Geesta kale, iyada oo laga jawaabaya dhaqdhaqaaqa Shiinaha, wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay maantoo Jimco ah in militarigu ay u direen diyaarado, maraakiib iyo habka gantaalada dhulka si ay ula socdaan xaaladda, halka Shiinuhu uu dhoolatusyo militari oo baaxad leh ka sameeyey deegaanada ku xiran Taiwan. Dhowr maraakiib iyo diyaarado Shiinees ah ayaa gelinkii hore ee jimcanimadan ka gudbay qadka dhexe ee marin biyoodka Taiwan, wasaaraddu waxay ku dartay, iyada oo ku tilmaantay dhaqdhaqaaqyadaasi militari ee Beijing kuwo xiisad kicinaya. Wasaaradda difaaca ayaa sidoo kale tilmaantay in ciidamada Taiwan ay diyaarin doonaan diyaargarow dagaal, balse ay isku dayi doonaan inay ka leexleexdaan dagaal toosa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Taiwan ayaa waxa uu maanta sheegay in deriskiisa Shiinaha awoodda ay ku muujinayaan albaabkooda ee dhoolatuska militari uu yahay mid khatar weyn xambaarsan. Mar wax laga weydiiyey gantaalaha Shiinaha uu riday, Su waxa uu saxaafadda ugu sheegay magaalada caasimadda ah ee Taipei inay si bareer ah u burburinayaan marinbiyoodka ugu isticmaalka badan dunida iyagoo adeegsanaya dhoolatus militari, waxaana uu tilmaamay in dalalka deriska ah iyo duniduba ay cambaareynayaan ficilkan Shiinaha. Dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyaddana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta waxa ay tilmaantay in wakiilo ka tirsan reer Yurub u gudbisay sida ay Shiinuhu u arkaan hadaladii dhowaan la xiriiray Taiwan ee ay jeediyeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 iyo wakiilada sare ee Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda ammaanka. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Shiinaha Ding Lin uu gudbiyey cabashooyin diblomaasiyadeed. Safiirka Shiinaha ee Mareykanka ayaa sidoo kale ku tilmaamay maqaal ra'yi ah oo lagu daabacay Washington Post safarkii Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka, inuu si cad u jebiyey ballanqaadkii Mareykanka ee ahaa inuusan xiriir rasmi ah la yeelan doonin Taiwan.
Diblomaasigu wuxuu ugu baaqay Washington inay raacdo mabda'a hal Shiine ah, maadaama ay isu aragto inay tahay hormuudka nidaamka caalamiga ah ee ku salaysan qawaaniinta. Safiirka Shiinaha ayaa ku eedeeyay Maraykanka in uu keligiis isku dayayo inuu wax ka bedelo xaaladda Taiwan oo uu Taiwan u adeegsado hab lagu xakameeyo Shiinaha. Diblomaasigan Shiinaha u dhashay ayaa soo jeediyay in Taiwan ay noqon doonto mid ka mid a arrimaha aadka u yar ee Shiinaha iyo Maraykanka ku riixi kara colaadda. Geesta kalena, afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa ku dhawaaqday shir jaraa'id oo ay maanta ku qabatay Tokyo in Maraykanka uusan ogolaan doonin Shiinaha inuu go'doomiyo Taiwan. Ma go'doomin doonaan Taiwan iyaga oo naga hor istaagaya inaan halkaasi aadno, Pelosi ayay tiri. Waxaan la kulannay booqashooyin heerkoodu sarreeyo, umana ogolaan doonno inay go'doomiyaan Taiwan. Waxaan bilownay in wakiilada aan halkan ku matalno aysan ahayn in wax laga bedelo xaaladda ka taagan Aasiya ama aan bedelno xaaladda Taiwan, ayaa hadalkeeda raacisay. Waxay ku saabsan tahay xiriirka Taiwan, siyaasadda Maraykanka iyo Shiinaha. Dhammaan sharciyadii iyo heshiisyadii lagu aasaasay waxa uu yahay xiriirkeenna, waxayna ku saabsan tahay nabad kusoo dabaalidda marin biyoodka Taiwan iyo sidoo kale sameynta xaaladda hadda jirta, ayay sidoo kale tiri. Pelosi waxa ay ammaantay dimuqraadiyadda weyn ee Taiwan iyo dhaqaalaheeda kobcaya. Sidoo kale, Pelosi iyo wafdi ka socda Koongareeska ayaa booqanaya Jabaan lugtii ugu dambeysay ee safar Aasiya ah oo ay ku jirtay socdaal gaaban oo lama filaan ah oo ay ku tageen Taiwan, jasiiradda iskeed isku maamusho oo Beijingna ay u aragto inay iyadu leedahay. Wixii ka dambeeyey booqashada Pelosi ee Taiwan, waxaa cirka isku sii shareeray xiisadda ka taagan halkaas, iyada oo laga baqanayo xilli walba Shiinaha in uu bilaabi doono weeraro cir iyo dhulah kuna qaado Taiwan si uu gacanta ugu dhigo jasiiraddaas. Inkastoo Maraykankana weli uu isna ku adkeysanayo in marinbiyoodka Taiwan aanay kasoo bixi doonin maraakiibta dagaal ee uu u diray oo isugu jira midka qaada diyaaradaha iyo sidoo kale kuwa wax burburiya. Dunida oo dhan aad ayay u hadalhayaan xiisaddan, lamana oga waxa xigi doona. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanayay Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.